Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan qiimiga badan, is-araggan qiimiga badan ee uu inoo sheegay Mascade, uuna inoo turjumay. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo saddex arrimood oo kookooban. Waxaan rabaa in maskaxda la isiiyo, caqligana la isiiyo, la i amaahiyo muddo yar oo 3 daqiiqa. Number one, walaalayaal, dadka bini aadankii waxay u qaybtamaan afar qaybood. Bini aadan oo dhan, hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, hadduu Muslim yahay, afar qolo bay bini aadanku u qaybtamaan. Afarta qolo, ragga meeshan iyo haweenka iyo hablaha iyo odayaasha meesha jooga, qolada ugu sarraysay ku jiraan afartaa qolo. Laakiin ila dhegaysta afarta qolo. Qolo waxaa la yidhaahdaa qolo nolosha iska imatay, iska dhex nool. Way yimaadeen, nolosha way ku jiraan, wayna ku dhex nool yihiin. Subaxii markuu soo kaco maqaaxiduu iska tagaa, shaahu cabbaa, fadhi ku dirir. Anugu waxaan u bixiyey iminka jiif ku dirir, qaarna waxaan u bixiyey hawaawi ku dirir. Saddex qolo waa qoladaas, way yimaadeen, nolosha way dhex fadhiyaan. Qolo labaadaa jirta, nolosha way daawadaan, sida kubadda iyo ciyaarta loo daawado, spectator ay ka yihiin. Wow, waxaa dheelinayaa maanta Trump. Wow, Biden buu ka badiyey. Wow, waxaa jooga hebel. Wow, heblaayaa joogta. Sheeko. Qoladaas maxaa la idhahdaa? Daawadayaal weeye. Qolo saddexaad baa jirta. Qolada saddexaad waxaa la yidhaahdaa waxay rabaan inay jilaan nolosha, laakiin waxay arki laayihiin meeshii ay ka jili lahaayeen. Ma baayac mushtar baad noqotaa? Ma siyaasi baad noqotaa? Ma wadaad baad noqotaa? Ma aqoon-yahan baad noqotaa? Ma fanaan baad noqotaa? Ma hal abuur? Halkeed nolosha ka ma weli muu helin, laakiin waa rabaa. Wuxuu u bedelin project, uma bedelin. Qoladaasina waxa ay nool yihiin iyaka oo taahaya, yax, way iga xumaatay, maanta way iga xumaatay, waa lasoo aasaa marka ugu dambaysa. Qolo afaraadaa jirta. Qolada afaraad waxaa la idhaahdaa nolosha way yimaadeen, decision bay qaateen, go'aan bay qaateen, kadibna waxay yeesheen project, kadibna way jilayaan, way bilaabeen shaqadoodii. Qolada maxaa ugu wacan? Laba shay baa ugu wacan. Waxaa ugu wacan vision bay leeyihiin, vision, waxayna leeyihiin waxqabad, xirfad. Markaa labadaa markaas la heshid, waa dhaqaaqaysaa. Dadka uu ii sheegay Deeq Darajo oon saaxiib nahay, rag fara badan iyo hablo badan baa ka shaqaynaya barnaamijka. Wuxuu igu yidhi waxaan soo ururinay dadkii visionka lahaa ee shaqadana yaqaanay. Marka kuwaasaa ku jirta ininku. Laakiin aniga waxaan jecelahay, Soomaalidu way iscaydaa, Soomaalidu way iscaydaa. Koobkana inta faaruqay aragtaa waxay dhahdeen waxba ma nihin, Soomaaliyaan burburinay, iminkana Yurub iyo Maraykanaan burburina, dad xunaan nahay. Anigu taa ma qabo. Anigu waxaan qabaa Soomaalidu waa Axmed Guray, Soomaalidu waa SOL, Soomaalidu waa dadkii 75-kii ka baxay inay wax qori waayaan, wax akrin waayaane af Soomaaliga ilaa miyi geeyey. Soomaalidu waa dadkii la dagaalamay gaajadii dheerayd ee Soomaaliya ka dhacday. Soomaalidu waxa weeyaan dadkii jebiyey dowladdii xoogga badnayd ee dhisay ciidankii koowaad ee Africa. Soomaalidu waxa weeyaan dadka maanta baarlamanka Maraykanka Ilhaan Cumar ay dhex fadhido Congresska. Soomaalidu waxa weeyaan dadka wasiir ku yeeshay Canada. Soomaalidu waxa weeyaan waa adiga iyo aniga de. Dad cidlo fadhiya mani, waa been qofka kulaado Soomaali waxba ma qaban karayso. Okay, maantana annaku haddaan reer Jabuuti noo Soomaalinahay, waxaan ku faraxsannahay inuu Maxamed Cali Yuusuf noqday hoggaanka ururka Midowga Africa. Okay, midda kaleeteen jecelahay waxa weeye shan arrimood oo kookooban, waqtiga loo baahno. Horumar ma rabnaa? Haa, shan arrimood Suuratulcasri baa inoo sheegtay.
Waqtigaan ka faa'iidaysano. Kow, bini aadamnimadeenna aan hagaajinno. Labo, saddex, shaqo wanaagsan han qabanno. Afar, runta han ku noolaanno. Shan, sabir han yeelanno. Shantaa waxay ku qoran tahay Suurat Alcasri bay ku qoran tahay. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waxaan u mahadnaqayaa ragga iyo hablaha ina soo ururiyey. Waxaan u mahadnaqayaa dadka meesha isugu yimiday. Waxaan u mahadnaqayaa dadka weyn ee meesha yimid dhammaantiin. Waxaan ilaahay jira oo jooga, jira oo jooga. Soomaalinimadu ha noolaato, geesiyaal dhiku ha noolaadaan, horumarna hangaana insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.